Waa hagaag daawadayaal, madashan wadatashiga qaran dadka lagu casuumay waxaa qayb ka ah madasha culummada Soomaaliyeed oo hadda garabkayga igala joogo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada ka qayb galaysa shirweynaha wadatashiga qaran ee halkan goordhow ka daafuraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Cali, soo dhawow. Muhiimad intee leeg ayuu marxaladan la joogo shirkan u leeyahay ummadda Soomaaliya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Midowda golayaasha culummada Soomaaliyeed isagoo aad iyo aad u rajaynaya shirkan inuu guul kusoo dhammaado ayuu kasoo qayb galay. Casuumad rasmi ayaa nooga timid guddiga sare ee qabanqaabada shirka. Xubno shana ayaan uga qayb galayna oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad hogaaminayo. Gudoomiye Sheekh Aadan Macalin Sugo, Sheekh Suufiyarana waa hambalyaynayaa, safar uu jiraa shaqo oo Ingiriiska ah. Marka shirkan guulaan u rajaynaynaa. Waa shir aad u muhiima, waa shir masiiriya. Ajandayaashiisa afarta ah ayaa tusinaya qiimaha uu leeyahay ummadda uu leeyahay. Afar qodob ayaa ajandaha nala soo diray ku cad: amniga qaranka in laga hadlo, in laga hadlo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka ama arrimaha dastuurka iyo midnimada qaranka. Afar qodob oo aad u muhiima oo qadaaya istiraatiijiya oo masiiriya oo dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexaysa oo national la dhihi karo agenda waaye. Marka madaxweynuna waa ku mahadsan yahay, shirkana guulaan u rajaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed insha Allahu inuu shirkaanu weji cusub iyo waa cusub uu geli doono. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yughayyiru maa biqowmin xataa yughayyiru maa bianfusihim." Ilaahay ummad wax kama bedelo haddaysan iyagu waxay ku jireen ay intay ka dhex baxaan wax cusub aysan la imaanin, aysan isbedelin. Isbedelku mar kastaba dadku ka yimaadaa, Ilaahay xaggiisa kama yimaadee, dadku ka yimaada. Markuu dadka yimaad ka bacdiya Ilaahay ayuu bedelaa. Marka waxaan rajaynaynaa xaaladihii aan ku jirnay oo badan, arrimo badan oo ka mid ahay, inuu shirkan nataa'ijkiisu wax badan ka bedeli doono insha Allahu, waana fiican ay kusoo bixi doonaan.
Way ka culamo ahaan, muxuu noqon doonaa doorkiinu iyo qodobada aad si gaara muhiimadda aad u siinaysaan intuu shirkan socdo?
Wallahi culimmadu horta waa dad dhexdhexaadiyaal ah oo mar walba jecel inay ummadda isku haayaan. Waxay xambaarsan yihiin risaaladda Ilaahay subxana wa tacaala, diintii. Marka annagu kolley kaalintayda waxa weeye waxaan ku boorin doonaa, annagoo diinteena Islaamka muqdisa ka duulayna, midnimada, in la midoobo, in tala midaysan la yeesho, talada midaysan in noqoto mid maaragtay ajandahaas in la wada qaato, laga wada shaqeeyo. Amniga dalka mas-uuliyadda guud waaye. Doorashadu waa xaq dastuuri oo ummadda Soomaaliyeed in majaalkaas la gaarsiiyo waajib ay ku tahay dadka talada markaas hayo. Dowladda hadda joogta ay waajib ku tahay inay dadka dalka doorasho geliso. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay dowladda ku gacan siiyaan ayaguna.